Israa'iiliyiinta ciidamadooda ayaa weli waxa ay ka wadaan Qasa duqaynta aan loo aaba yeelin ee lagu beegsanayo goobaha masaajidada ah, cisbitaallada iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin dadka ay saameeyeen colaadaha ka soconaya dhulkaasi ee kaamamka qaxoontiga. Inta la ogyahay, shalay oo keliya waxaa ku dhintay dad gaadhaya 500 oo qof weeraro dhinaca cirka ah oo ilaa 400 oo goobood ay ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Dadkan ay waxyeeladu ka soo gaadhay ayaa la sheegayaa inay u badan yihiin carruur. Xaaladda ayaa ah mid aada u qasan oo ay dadka shacabka ahi cusbitaallada ay buuxdhaafiyeen dhaawacooda iyo dhimashadoodu. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa weerar aada u culus oo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen Qasa, iyaga oo si gaar ah u bartilmaameedsanayay goobaha dadka rayidka ahi ay joogaan, gaar ahaana masaajidada iyo goobaha dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin iyo weliba masaajido. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in 436 qof ay ku dhinteen maalin keliya weerarada ay Israa'iiliyiintu ay ku hayaan halkaasi. Ilaa imika dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in ay 5000 ay gaadhayso. Shantaasi kun, 2000 oo qof in ka badan waxa weeye caruur, halka 1000 in ka badanina ay yihiin haween. Sidoo kalena 217 ayaa la sheegay inay yihiin dad waayeel ah. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu uga digayaa Israa'iil in ay duulaan dhinaca dhulka ah ay ku qaado marinka Qasa, taas oo ay sheegeen inay keeni karto cawaaqib xumo aada u baahsan. Waxaanuu sheegay in arrintaasi haddii weerar dhinaca dhulka ah la isku dayo ay taasi keenayso oo waxyeelo weyn ay ku noqon doonto dadka maxaabiista ah ee ay Xamaas haysato. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay intaan weerar dhulka aan la qaadin in maxaabiistaasi qaab wadahadal lagu soo daayo. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu diyaariyo qaraar uu ku doonayo inuu golaha ammaanka mariyo, qaraarkaas oo uu ku sheegayo in ay Israa'il xaq u leedahay inay isdifaacdo. Qodob kale oo qaraarkan la diyaarinaya ku jira ayaa waxa uu sheegayaa in loogu baaqo dowladda Iiraan in ay joojiso hubka ay u disiso kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Shiinaha ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ku tilmaamay in waxa ka socda Qasa ay tahay arrin aad u khatar ah oo saameyn ku yeelanaysa dadka bini aadamka ah ee halkaasi ku nool ee sidaa aan loo aaba yeelin loola beegsanayo hubka culus ee ay Israa'iiliyiintu la dhacayaan dadkaasi.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.